Tan iyo markii shalay gelinka dambe guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen habraaca doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf ka dhex jira guddiga doorashooyinka oo laba garab u kala jabay. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee doorashooyinka ayaa warqadda u diray madasha wadatashiga qaran oo uu ku wargeliyey in habraacyadii doorashooyinka warbaahinta lala wadaagay aysan ahayn kuwo laysku waafaqsan yahay, islamarkaasna aysan jirin wax laysku ogyahay oo qodobada ku xusan habraaca doorashada ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa dhinac gaar ah dhankooda ka yimid. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Cabdi Xiis, ayaa waxa uu ka digay dhibaato ka dhalan karta habraaca la soo saaray, isagoona ku sheegay warqad uu soo saaray in uu bari ka yahay warqadda lagu xusay habraaca doorashooyinka oo ka timid guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo warqadan warbaahinta la wadaagay ayaanu xiriir la sameynay, wuxuuna ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo khilaafkan soo ifbaxay ee ka jira guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya.